Waxaa qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilowdo, amaba haddaan si kale u dhigno, waxaa muuqato saasaantiisii. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay waa waxaa ka socda Poland ee Ruushka uu ku kacay in diyaarado bilaaduuliye ah uu hawada Poland uu soo geliyo, kuwaasoo ku dhacay halkaas, qaarkoodna lasoo riday iyagoo wax khasaare aan geysan. Laakiin dowlad ka mid ah ama xubinka ah dowladaha NATO in diyaarado NATO hawadooda lasoo geliyo waa arrin weyn, taasoo maarkinoo dhibaato ku keenaysa dowladaha NATO iyo maarkino si isku haysteen iyo awooddoodii. Ukraine dowladaha NATO kamid maahay, laakiin Poland waa dowladaha NATO ayaa waxay ka tahay xubin muhiim ah. Poland waxay dareensaneed waayihii dambe oo dhan in saasaan inay jirto dagaal, yacni waxay bilowday inay ishubayso. Waa dowladda ugu badan ee qarashka ugu badan ku bixisa military marka la eego Midowga Yurub marka la eego. Haddaba Poland waxay leedahay taariikh hore ayay leedahay. Taariikhda hore ay leedahay waxay tahay Poland waxa waaye dagaalkii labaad ee adduunka halka uu ka bilowday. Suu ku bilowday dagaalkii labaad ee adduunka? Wuxuu ku bilowday Poland uga bilowday waxay tahay markii Hitler uu la wareegay xukunka 1933-dii, wuxuu sameeyey in ciidanka Jarmalka inuu hubeeyo si aan caadihan uu hubeeyo. 36-dii waxaa dhammaystirmay hubeyntii uu hubeynayey ciidamada Jarmalka, isagoo halkaasi iska laalay heshiiskii Farasai ee lagu galay Faransa ee qorayay in ciidamo adag uuna samaysan karin Jarmalka uu samaysan karin. Muxuu kaloo sameeyey marka? Wuxuu sameeyey in uu fiditaan uu sameeyo. Wuxuu weeraray Austria ayuu weeraray. Shacabka ku nool halkaas oo Angloska la yiraahdo wuxuu leeyahay waa shacab Jarmala, waa inay igu soo biiraan aniga. Waxay ahayd 1938-dii. Waa loo ogolaaday, faraha laga qaaday. Haddana intaas muuse ku koobnaani, wuxuu yidhi shacuub kale oo waxaa jiro oo Jarmaliya oo dowlad kale ku jira, waa ina iyagana aan xuduudeeda soo geliyaa. Waa kuwee? Waxay degan yihiin Czechoslovakia, dowladdii la isku oran jiray oo hadda kala oo Czechoslovakia kala noqday. Waa loo ogolaaday. Waxaas o dhan waxay dhacayaan 1938-dii ilaa 1939-kii Mars ee intaas socotay. Waa loo ogolaaday intaas. Marka Faransa iyo Ingiriiska waxay iska diidanayeen in ay sameeyaan, ay dagaal ay galaan ama dagaal ay iclaamiyaan, iyagoo ilan dagaalkii koowaad adduunka ayaa dhibaato badan ka soo gaartay adduunka o dhan ama gaar ahaan reer Yurub. Wuxuu sameeyey marka Hitler intaas muuna ku ekaane, shacabka oo Jarmalka keliya muusan rabin, Czechoslovakia ku noole, Czechoslovakia oo dhan buuba qabsada gebigeediiba Mars 1939-kii. Weli waa laga aamusa. Marka heshiis baa Munich lagu galay, waxa intaas ku ekow. Muuse ku ekaan. Wuxuu weeraray Poland ayuu weeraray, asagoo heshiis sira la galay Stalin oo markaas madaxweynaha Midowga Soviet ahaa. Wuxuu heshiis hoose kula galay in Poland ay kala qaybsadaan, ay kala tuurtaan, ayna iskaashadaanna. Magaalada Danzig la yiraahdo yaa madficii ugu horreeyey ee dagaalkii labaad ee adduunka ka bilowday ayuu ku tuuray Hitler, uuna qabsaday gebigeediiba. Waxayna ahayd 1-dii Sebtembar 1939-kii. 3-dii bishana Faransa iyo Britain waxay iclaamiyeen in dagaal ay diyaar u yihiin. Saas ayuu ku bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Marka hadda marka maadaama Poland ay lasoo dandaansanayo oo Ruushkana wuxuu leeyahay aniga si khaldan oo khata electronic ay ahaayeen uu leeyahay wax diyaarada halkaas ay u tageen, laakiin wax oo marmarsiya uma noqoso taas. Dabcan wuxuu tijaabinayaa awoodda NATO ayuu tijaabinayaa. NATOna sidii uu u imaado Trump meel kasta waa kan qaska ku wado, sidii hore iskuma haystaan. Hadda marka Poland waxay codsatay qodobka afraad ee xeerka NATO in la tafciiliyo, kaasoo qoraya in la isugu yeero dowladaha NATO ku jira haddii dowlad kamid ay khatar dareento. Waa litashaawur, yani wadatashi, taas oo ka duwan qodobka shanaad. Qodobka shanaad wuxuu qorayaa xeerka haddii dowlad kamida dowladaha NATO lasoo waro in dhammaan dowladaha dowladdiis la wada difaaco. Micnaheedu marka maxay tahay? Marka haddii daandaansigan uu sii socdo, micnaheedu waxay ku khasbanaanayaan NATO iyo xubnaha ku jiro in dagaalka ay galaan. Taas marka waxay keenaysaa in dagaalkii saddexaad ee adduunka oo halkaas uu ka bilowdo, khatarteeda ayuuna leeyahay. Maantana saa u socotin waxaa waaye meel kasta waxbaa ka taaganoo ninkii xoog leh xaajo u toostaa waaye. Meel kasta xoog iyo yani qolaba qolada ku xigta inay riixdo yaa ka socota. Marka boolan arkeen halka isla gaaraan. Aadna waa idin salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.